Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Procurement and Contracts Management. Maanta waxaa bilaabanaa modulka toddobaad oo ku saabsan Procurement and Contracts Management in NGOs, oo aynu diiradda ku saari doono insha Allah maareynta contractiyada iyo procurementiga markii la joogo hay'adaha NGO-yada amaba non government organizations. Non government organizations طبعا way ka duwan yihiin private sectorka, public sectorka. Procurementigana runtii waa exercise amaba activity looga baahan yahay dhammaan organizationada, hadday yihiin private, public amaba NGOs aan hore u soo sheegnay. Cutubkan waxaynu diiradda ku saari doonaa procurement and contracts management in NGOs, ayadoon insha Allah cutubka xiga oo ugu dambeeya module 8 aynu diiradda ku saari doono procurement and contracts management in the public sector. Cutubkan wuxuu ka kooban yahay laba qayb, part 1 iyo part 2. Labada partba waxyaaba inuu ku faaqidi doono waxaa ka mid ah the importance of procurement and contracts management for NGOs, muhiimadda ay leedahay procurement iyo contracts managementiga markii la joogo NGO-yada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa key steps involved in procurement and contracts management for NGOs, ya khatawaadka amaba tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaado markii la joogo NGO-yada oo la sameynayo procurement and contracts management. Sidoo kale additional tips iyo tusmooyin dheeri ah ayaynu ka bixi doonaa sida loo maareeyo procurement and contracts in NGOs. Haddaba aynu bilowno. What is the importance of procurement and contracts management for NGOs? Procurement and contracts management is an essential function for non-governmental organizations. Runtii procurementiga iyo contracts managementiga, wax soo iibsashada iyo maareynta heshiisyada lala galayo supplierska, waa function, waa howl ka mid ah howlaha muhiimka oo NGO-yada ay sameeyaan. It is the process of acquiring goods and services and managing the associated contracts in a way that is efficient, effective, and compliant with all applicable laws and regulations. Procurement and contracts management in NGOs markii la joogo waxaa lagu qeexi karaa inay tahay processka iyo habraaca iyo qaabka lagu soo iibsanayo badeecooyinka iyo agabyada, acquiring goods and services, lagu maareynayo heshiisyada ka dhasha soo gadashadaas amaba managing the associated contracts, loo maareeyana qaab efficient iyo effective ah, in a way that is efficient and effective. طبعا efficient waxaa loola jeedaa qaabka ugu kharash yar ee uguna dhaqsiyaha badan, effectivena yoolka iyo hadafkii laga lahaa procurementna lagu gaarayo, ya islamarkaana ah compliant, waafaqsan dhammaan shuruucda markaas iyo regulationka ku hadaaman amaba la xiriira soo iibsashada iyo maareynta contractyada. So marka runtii procurement is really very important for NGOs. NGO-yada waxay soo gataan waxyaaba aad u tiro badan ay soo gataan. For example, markii relief ay bixinayaan iyo aid, waxay soo gadanayaan for example aid products kay soo gadanayaan, yani mathalan qamadigii, galeydii, burkii, saliidii loogu talagalay dadka emergencies iyo xaaladaha degdega ku jira ee u baahan kaalmada. Waxay soo gadanayaan ishek muxuu ahaa agabkii xafiisyadii ay ayaga ay ku shaqaynayeen iyo wixii kaloo looga baahdo stationaries in their offices ayay soo iibsanayaan, and other goods and services, adeegyo. Sometimes waxa waaye waxay iibsanayaan, Soomaaliya oo kaleeto markii la joogo, contracts waxay galayaan oo adeegyada mathalan amniga, dad hay'ado amniga ay shirkado amniga bixiya ayaa jiro oo security services bixiyo, contractyaa lala galayaa. Shirkado bixinaya muxuu ahaa transportation and logistics oo contract lala galaya ayaa jiro. So marka runtii NGO-yada they do involve in many contract and procurement activities ayay qayb ka noqdaan, and that is why ay muhiim ay ugu tahay. Effective procurement and contracts management can help NGOs too. Haddii marka NGO-yada ay sameeyaan effective procurement and contracts management, yani contractyada iyo procurementiga si wanaagsan loo maareeyo, maxaa uu ay ka faa'iidi doonaan? Waxyaaba badan ay ka faa'iidi doonaan. Number one, achieve their mission and goals, inay gaaraan missionkooda iyo goalkii ay lahaayeen amaba ay hiigsanayeen ayay ka caawinaysaa contractyada iyo procurement, sababtoo ah si missionkii hadafkii loo gaaro waa in waxyaaba badan la soo iibsado, contractyo badan la galo. Taasna marka haddii si wanaagsan loo maareeyo waxay ka caawin doontaa yoolkii hadafkii lahaayeen inay gaaraan. Sidoo kale protect their reputation, sidoo kale inay sumcaddooda ilaaliyaan, because haddii aysan procurementiga iyo contracts managementiga si wanaagsan u sameynin, waxaa suurtagal ah raadad corruption ah iyo musuq maasuq iyo bribery iyo kuwo kaloo la halmaala inay soo galaan oo taasoo sumcaddooda dhibaateyn karta. So marka they are really in need inay si wanaagsan u maareeyaan. Sidoo kale save money, waqti badan iyo lacag badan ayaa u badbaadi doono, sababtoo ah haddii procurementiga si wanaagsan loo maareeyo, micnaheedu waxa weeye organizationka wuxuu ku soo iibsan doonaa badeecooyinka iyo Iyo adeegyadaba the best price possible, saan hore u soo sheegnay, priceka markaas ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ayay ku heli doonaan, taasoo marka ka caawin doonto in lacago badan ay save gareeyaan. Laakiin haddii aan sidaa la sameynin oo anyhow loo soo iibsado badeecooyinka, contractyadan aan si wanaagsan loo maareynin, waxaa dhici karta in organizationka la dhaco oo xoolahoodii la dhaco oo lacago badan laga cuno. Sidoo kale reduce risks, sidoo kale khataraha kala duwan eaynu ka soo hadalnay oo procurement risk management ka soo hadalnay, hadday tahay financial risks iyo kuwii kale aynu ka soo hadalnay, ayaa la yareynayaa maadaama uu jiro effective procurement and contracts management. Sidoo kale improve efficiency, efficiencyga shirkadda iyo organizationka iyo waxqabadkeeda ayaa hagaagaya. Sidoo kale transparencyga iyo hufnaanta iyo furfurnaanta organizationka ayaa noqonaysa mid aad u sara kacda, sababtoo ah habraac cad ayaa jiro oo loo raaco procurement iyo contracts. Wax walbana waa documented iyo written, qofkii rabo ayaa eegi karo, fiirin karo. So marka wax qaladaad ah ama musuq maasuq ah amaba iska dawareejin ah yani inaysan ku dhaqaaqeen organizationka ayaa halkaas ka cadaanaya. Haddaba waa maxay key steps involved in procurement and contracts management for NGOs? Waa maxay tallaabooyinka muhiimka ah ee runtii ay tahay in la qaado markii la maareynayo procurement and contracts management for NGOs? Number one, need identification. Waa in la ogaado baahida marka hore. The first step is to identify the needs for goods or services. Waa marka hore in la qeexo oo la caddeeyo baahida organizationka NGO uu qabo badeecooyinka iyo adeegyada. Waa maxay badeecooyinka kala duwan, agabka kala duwan, adeegyada kala duwan uu NGO u baahan yahay? Marka hore waa taas in la document gareeyo. This can be done through a number of methods such as reviewing program plans, conducting surveys or talking to stakeholders. Taasna marka qaabab kala duwan loo sameyn karaa iyo methods kala duwan. Waxaa ka mid ah in la review gareeyo qorshayaasha programyada kala duwan ee organizationka rabo inuu fuliyo, in la eego si markaas loo ogaado the inputs and the resources and the materials ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa in la qaado amaba la sameeyo sahmin amaba survey in la sameeyo oo la survey gareeyo dhammaan departmentyada kala duwan ee organizationka ay leedahay si loo ogaado baahiyaha ka jira. Sidoo kale waxaa lala hadli karaa, talking to stakeholders, saamileyda ayaa lala hadli karaa oo ah xafiisyada kala duwan ee organizationka cidda ka shaqeyso, xafiiska financiga, HR-ka, operationska, logisticada. Maxaad u baahan tihiin? Maxaa idinka maqan? Maxaa adeegood u baahan tihiin? All that waxaa lagu ogaan karaa baahida markaas jirto. So that is step number one. Step number two or activity number two is sourcing. Once the need has been identified, the next step is to source potential suppliers. Stepka xigo, haddiiba mar la ogaado baahidii, in la raadiyo waa marka supplierkii markaana supply lahaa adeegyada amaba agabka inuu u baahannahay as an NGO. This can be done through a number of methods such as issuing a request for proposal. Taasna marka waxaa loo sameyn karaa qaabab kala duwan iyo ways kala duwan iyo methods kala duwan. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano in la soo saaro waxaa loo yaqaano request for proposal amaba RFP. RFP hore naga soo hadalna, waa document organizationka ay ku cadeynayso productyada kala duwan iyo serviceska ay u baahan tahay iyo qeexitaankoodii iyo descriptionkoodii iyo quantity ay u baahan tahay iyo quality iyo featurada ay u baahan tahay ay ku cadeynaysa wey. Runtii waxaynu aragnaa Soomaaliya markii la joogo, for example, websiteyo kala duwan in lagu soo qoro RFP ya oo organizationada NGO-yada ay ku codsanayaan ishek muxuu ahaa in loo soo gudbiyo proposalo oo la xiriira adeegyo ay rabaan amaba badeecooyin iyo agab ay rabaan inay soo iibsadaan si missionkooda iyo visionkooda iyo objectiveskooda ay u fuliyaan. Sidoo kale waxaa lagu sameyn karaa sourcingka conducting a competitive bidding process, in la sameeyo process oo bidding ku samaysan oo tartan la tartansiiyo supplierska raba inay supply gareeyaan organizationka, amaba negotiating directly with the supplier, in si toos ah lala negotiate gareeyo oo wadahadal lala furo supplier cayiman oo halkaas lagala hadlo adeegyada loo baahan yahay iyo agabka iyo badeecooyinka. Particularly this is waxaa aad loo isticmaalaa marka wax la soo iibsanayo wax iska fudud oo aan badnayn oo lacaga badan aysan ku bixinin. So waqt yani amaba urgency amaba baahi degdega ay jirto ayaa aad loo isticmaalaa the negotiation directly with a supplier. Stepka xiga waxa weeye selection, waa doorasho ya. Kadib RFP ga markii lagu soo gudbiyey, biddingka aad samaysay oo aad tartansiisay supplierskii, then waa inaa mid ka mid aad doorato. After potential suppliers have been identified, the next step is to select the best supplier. Stepka xiga waa best supplier in la doorto halkan. The best aa la yidhi, the best. This decision should be based on a number of factors such as price, quality and delivery time. The best sidaan ku ogaanaynaa? Waxaynu eegaynaa priceka iyo qiimaha. So marka midka noogu qiimo yar ayaa wuxuu noqon doonaa the best. Qualityganu eegaynaa, midka ugu quality fiican will be the best. Waxaynu eegi doonaa delivery time, midka ugu dhaqsiyaha badan oo awooda sida ugu dhaqsiyaha badan inuu la deliver gareeyo product will be the best. So marka is it possible saddexdood in laisku wada helo, best price, quality and delivery? Sometimes no, because waxaa suurtagalaa the best price laakiin inuusan ahayn.
The best quality, yeah, the best quality inuu yahay, laakiin the best delivery time inuusan ahayn. Mar walbana marka waxay ku xiran tahay go'aanka la qaadanayo hadba priority-ga iyo waxa awlawiyadda amaba hortabinta u leh organizationka NGO-ga. Yani mathalan, for example, haddii maalad meel xaalad emergency ka taagan loo rabo si degdeg ah in lagu gaarsiiyo relief iyo aid, then the delivery time will be the primary goal ayuu noqon doonaa amaba midka ugu muhiimsan oo la qaadan doono. So marka waa selection. Marka selectionkan waa inuu noqdo mid caadil ah, ya, oo ka hufan heebsooc iyo nin jeclaysi. Halkan waxaan ku soo gabagabeynaynaa qaybta koowaad. Qaybta labaad, insha Allah, waxaan sii dhammaystirinaa key stepska. Sidoo kale waxaynu bixin doonaa additional tips for effective procurement in NGOs. Intaan ku kulmi doona cashirkaas, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.